Okay, hadda ilmahaygaa rabaa intayse ku hela.
Yaa kaa haysta ilmaha?
Cidooda haystaan.
Yaa kaaga qaaday mise iyagaa kaa qaaday?
Markii lii furay waxaa la yidhaha ilmaha dhiib.
Markii lagu furay?
Haa.
Yaa la nooleed?
Ugu yaraan xataa haddii oo liisiinin oo macnaha la dhahayo nafsi way yar tahay, ilmo looma dhiibi karo, waalid oo lagula ogaado ma haysato. Ugu yaraan ilmahayga Xamaray joogaan, Xamaray joogaa, jamaco walbana soo.
Naasir.
Inaabti.
Anas.
Ii waran, see tahay?
Waa fiicana, see tahay?
Waa fiicanahay, inanta kalena waan salaamayaa.
Way kaa qaadaysan. Program maa wada, Anas?
Maya, inantii tartankeeda un baan yara dadka ku baraarujinaya, yara bushgaraynaya, waan kula waa idinla hadli karaa.
Okay, program waxbaan doonaya inaad ila wadaagtid. Ay inantan waxa weeyaan inan Muqdisho joogta, waa gabar dhalinyar ah, dhanna hooyo ah oo dhashay lix ciyaala, laakiin hadda saddex u nool yihiin.
Sax.
Waxa waa la xidhay mar, familigeygaa xidhay aad wax noocaasa. Maanta dhan baa isla joognay, waxaa isla joognay 2 saacadood haddii aanay ka badnayn. Waa isbaranay, noo qalbi fiican weeyaan. Ilmaheedii baa laga haystaa, waa 21 jir, xoog baa looga haystaa. Waa hooyo, ilmaheedii way u baahan tahay, magaalada Muqdishona ilmaheedii la joogaan. Haddii ay hadasho ama ilmo ay soo hadal qaadana, waxaaba la yidhi waaba lagu xirayaa. Si hadda ka horna waa la xiray, hadda 3 bilood ayay xirneed, waa lasoo sii daayay.
Sax.
Soo sheekadaasaa dhegeysanayay, waxaa laga yaabaa inaa aniga igaga firfircoonaatid oo yacni fikrad aa noo keentid, inaad talo noo keentid, inaa maxay ahayd oo labadeena iska rabsano iyo intii inantan yar caawin karaya. Ani maanta dhan waan la hadlayay, waan u aqli celiyey. So waxay ku dhahday hadda diyaar u ahay inaan arrintaa ka hadlo iyo waxaan u baahanay inaan ka hadlo. So waxay u baahan tahay keliya ilmahayga maaha adduun basically.
Wallaahi inaabti macaan, horta arrimahan faamiliyada iyo ilmaha iyo waxaas dee maaragtay culeysyadaas anigu inta badan qof la caawinayo, diyaarad baa dhiman, libaax baa dhiman, laba libaax baa dhiman, ku socda dirac baa ku fiicanahay, ma garatay? Marka laakiin howlahan kale, kiisaskan iyo hadda Daahir oo kale iyo maxaan ku rahdaye iyo groupkaas, ma aqaan, Idris Bebe laftarkiisa connection badan buu leeyahay. Maxaan ku rahdaa, dad arrintan u fara daloolo oo meel walba qof walba numberkiisa helaya oo meel walba la xiriiraya oo meesha connection leh oo dadkii waddankii joogay la hadlaya oo arrintii dee si fiican u dhexgelaya ku fiican tahay.
Okay, Daahir ma noo keeni karaysaa? Aniga wax gaara kamaayo.
Haa, anigu waxaan sameynayaa Daahir, anigu waan isku wanaagsannahay ninkaas.
Yo, okay. Nafisa.
Qolka Daahir baan ku xirayaa because maxkamadda waa maxkamadda keliya meeshan ka furan oo kiisaskan oo kalena wax ka qaban karta, wax ka bedeli karta. Ama Ozil, haa, Ozilna, haa, Ozil, yarka Ozil la dhahaa waa taqaanaa, soo maha?
Haa.
Abti, fiiri.
Bas Ozil baan u geynayaa. Waxaa laga yaabaa Daahir inuusan waqti badan uusan dadkiisa iska fara badan uu iska mashquulsan yahay. Ozil baan geynayaa any minute.
Laakiin haa walaa waxyaabaha waa daawadaa badanaa, laakiin qofka cirdigiisa ay ku
Waxaan sameyn
Abti, fiiri.
tumanayaan.
Abti.
Anas Adiga kula hadla.
Haa, maya. Nafiisa, Nafiisa walaal, may maqshaa?
Waa ku maqlo. Yani waxaa rabaa mataqaanaa anoo qofna la caayin maarkino oo qof la afalagaadeynin keliya oo dadkayga dadkana loo gafin, anina lii gafin. Maxaa leeyahay, caadi ilmahayga in la dhaho hala hadasho ilmaheeda, haddaa la siinayna xataa ha soo booqato in la dhahaa rabaa.
Walaal, waa fiican tahay, laakiin haddii Soomaalidani marka wax lagu wareysanayo ama wax la gelayo mid mid khalad waa ka dhici karaa, laakiin adaa loo baahan yahay sida hadda aa u hadlaysid inaa u hadashid oo aad qabatid oo aad tiraahdo: "Walaalayaalow, aniga ma rabi inaa cidna u gaftaan, cidna ha u gafinina."
Marka soo galaysa halka geeska ku wareega.
Sida sax sida hadda u hadlaysa, gabar fariidaaba tahayba, ma garat? Adaaba cadkaaga adaaba hadlaya.
Oh, abti Naasir Cigaa jooga, okay.
Ha, maxaa dhahday?
Naasir Cigana wuu joogaa. Abti, see kuu soo qabtaa? Ku aawe.
No, saddex marka la yahay lama soo qaban karo.
Ha, okay. Haye.
Waxaa samaysaa okay
Maalintaa libaaxii waxaa u baahnaa Anaska soo qabanaya.
Xalay Xalay barnaamijkaagana waan ka dhacay inaabti macaan, ma dambe dambe leyd ah baan arkay, ma joogin.
Inaabti, No words, wallahi I don't mind inaa maqantay inaad joogtid. Aniga waxaa ii sharafa ina soo aqaanaa qalbigiisa iyo siduu ii wanaajiyo. Marka inaa halkaa timaadid wax muhiima ma ahayn, inaabti, waa caadi.
Ma waa ogaa. Aniga meel aniga marna habreer baa ii tahay, mar abti baan ku ahay. Meel dhanka wacaysmanigana waa iskaga dhownay, ma garatay? Dadku ma ogee.
Ahey, aniga Maftuux baa wacaysa, adiga Guuleed wacaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, wiilka adeerka u ahay, maasha Allah. Marka insha Allah waa kusoo qabanaya. Waxaan sameynaya inantan eeg, Naasir Ciga soo qabo, aan u anigu idiin dego, bal isagana fikirkiisa weydii.
Anaa soo qabanaa.
Dan waxaan sameynayaa, waxaan kusoo xirayaa Ozil, qolka Ozil baan geenayaa. Nafiisa waan kusoo follow gareeyay.
Kaas anaa kula soo hadlaya, waa anaka isugu jirna, Nafisana aniga haya. Waan kula soo hadlaya hadday diyaar u tahay, hadday soo u ahayn.
Bes. Haye, bes, haye.
Haye.
Kasoo haye.
Haye, asalaamu calaykum. So haddaas Naasir Ciga noo soo qabanaya. Abti.
Aa, maslaxa gistiga kuma jirto.
Maslaxa iyo rasug xabiibta noo soo qabtee. Waay, haa, waa kanaa abti.
Abdi, Salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam abti wacan.
Soo fiicnid?
Alxamdulilah.
Nafisa, adina waa ku salaamayna adeer. Gabadhan waxay u baahan tahay in carruurteeda ay aragto, soo maan?
Caruurteeda inay hesho waa hooyo ubadkeeda u baahan oo de in lagu daryeelo.
Carruurtaada xaggay joogaan?
Muqdisho layla joogaan.
Okay, waxba ha iswareerinin. WhatsApp groupka, abtiyo Najma, waxaad samaysaa WhatsApp groupka noo soo geli.
Haa.
Gabadhan haddeertaana carruurteeda mataqaanaa isha isla berriba waa loo geynaa.
Ati ba adigaa ballan qaadaya?
Ballan waaye.
Ati xaalad dheer baa jirta, waan kuu warami doonaa.
Ay.
Waxay isku ahaataa duduub baa sheekada u qaadanaysaa, waan kuu keenaa Nafisa.
Haa, luuq WhatsAppka nagu keen, anaa xalinaya inta inaan ka sheegaana diidanaa macna, ma fahanta? Marka
Okay.
Abti, waa mahadsan tahay.
berita Berita carruurtaada waa lagu geynaa, ballan waaye. Who go by crook.
Haye abti, waa mahadsan tahay.
Haye haye abti wacan.
Soo warka ma dhama.
Madaxweynaha dhameeyey. Nafisa, qol kale tegi maysid, qol lagu caayaya tegi maysid. Anigu waan kasoo horjeedaa qolal kale sheegaya inaad tagtid. Aniguna qoladaas wax xumaana weeyay. Daahirna waa abtigay oo kale, Osilna waa winan walaalkaya, osna dee walaalkaya una. Laakiin waxaa jecelahay inaad si qurux badan, anigu maan tegeen meelahaas, adiguna kuu qoori maayo inaad tagtid. Ciddi kale wax kuu qabanaysa, ama faamiligayga ha noqoto, ama faaniskayga ha noqoto, ama qof adiga dar Ilaahay kuu naxariista ha noqoto, ayaa ku caawin doonaa, baayo macaan.
Haye abaayo, ani maya in la caayo ma rabo in oo reerkaaga ma
Adiga waxa ka hadlaya weeyaanba, waxa in lagu caayaan diidanahay, in lagu xumeeyaan diidanahay, maadaama anigu imika halan ku jira waa aniga kugu yiraahday inuu aniga Ilaahay bilig iga kaa dhigaa laga yaaba. Waa kana abtigay, madaxweynaha mustaqbalka soo socda 2027-da ayaaba kugu soo kacayba. Waxaa laga yaabaa isaga iyo tiimkiisa oo dhanna inay ku wada kacaan kaambeynkii sheekadaada lagu bilaababa.
Aad iyo aad, berri meel walba aad joogto waa lagu soo wadayaa, tiim baan kuu soo diraa, waa lagu soo qaadaa, carruurtaada lagu geynaa, ma garata? Waxbaa kala warin.
Mahadsanid.
Haye inaad
Boqor baa tahay abti macaan. Adoo joogana ammaan waan kugu sii xadayaa, markastana waad mahadsan tahay. Waxaa tahay nin dumarka u naxariista, dumarka caawiya.
Abtaadaa badan.
Maxay ahayd, ninkan dumar caawinin cid u caawinaya, cid wax taraya ma jirto. Qalbigaaga wanaagsan baana waxaad jeceshahay hamigaaga ku gaari doontaa. Ilaahay inta gabadh aad ka farxisay dartood wax walboo jecesha oo kheyr kugu jira Allaha kuu soo dhaweeyo. Thank you so much, abti macaan. Ani marka hore sidaa kaama aaminsaneen, abtigay ahaanteed baan kugu wadan jiray, laakiin dhowr maro meelo kheyr ku jira oo wax kheyra laga sameynaya aan kugu arkay baa arkay. Anuna soo face to face kugu arkin qof wanaagsan oo kheyr shaqaystaa tahay, abti macaan. Ilaahay kaa abaalmariyo, Ilaahay waxaad jeceshahay ku siiyo, adigii waalidkaaga ajir iyo xasanaad Allah idi wada siiyo.
Aad iyo aad abti, adaa mudan. Ana waqtigeyga iyo enerjigeyga iyo maskaxdeyda iyo aqoonteyda mar walba waxaan ku bixiyaa inaan u gargaaro una shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Marka gabadhan inaan u shaqeyno aan u dadaalno annaga shaqadeyna waa, ma fahanta? Waxaan usoo meesha usoo istaagnay oo 24 saac u taagannahay iyada iyo dadka lamida inaan mataqaana isha garab istaagno, noocay rabta ahaato, ma garata?
Waa arrin.
Marka annaga qabiil iyo toona kama shaqeyno. Waxaan ka shaqeynaa qofku Soomaali ma yahay, wejagaas unbaa baasboor u ah.
Waa arrin.
Luuqada Soomaaliga ma ku hadlaa, weji Soomaali ma leedahay, intaasaa naga badan macna, ma fahanta?
Waa arrin Ilaahay ama
Hadda gabar hadda xala muu shaqeynayna abti oo ilaa hadda kaambeyga muu jirnaa, Anas hadda iyada muu jiraa. Anna maanta oo dhan qolo u saarnaa.
Gabadhaas in loo codeeyo waxaan ka shaqeynayna gabadhaas. Aniga Anas xataa Soomaaliya waxay ka taa ma naqano.
Walaahi anigaba ma aqaano.
Ma garanaysaa? Marka laakiin qofka hadduu hami leeyahay, calanka buluug ay wadato, ma garanaysaa, isheeg Soomaalinimo mataqaana, isheeg hadday guulaysatana Soomaaliya guulaysatay, hadday guuldareysatana Soomaaliya guuldareysatay, macna ma fahanta? Soomaali qof walba meel walbuu joogo iyo wadanka walbuu joogo, macna ma fahanta?
Waaran.
Way wada guuldareysanayaan. Hadday wada guulaysatana qowmiyadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan wada guuleysanayaan, ma garata?
Waaran. May abdi macaan, waa ku mahadsan tahay. Markasta ha weynaado qofka ama ha yaraado, ha u badnaadaan weliba dhalinyarta. Adigii tiimkaaga Hanad iyo adiga iyo adiga iyo dhowr qof oo kaloo badan, dadku waad dhiirigelisaan. Taan waa idinkugu bogaadinayaa. Anigana ka fanaanad ahaan, walow dee fanaaniinta Soomaalida aana kolba sidii rihaanada kabaniya noo furnayn, baase inta karaankayga waan ka garab galaa qofkii walaalkayga Soomaaliyeed aan arko. Abdi macaan.
Wallaahi Muuqaalkaaga markay gabarta aragtay oo adoo codaynaya aad soo duubtay, ilin baa kasoo daadatay wallahi. Sababta mataqaana ii sheeg fanaanad.
Wallahi ma aqaanin, weligay lama hadlin. Inay Xamar joogtaa ogaa. Weliba gabadhaas mar baaba arkay oo video ah Xanad hees uu duubaya Soomaali, hees Soomaaliya uu duubaya, Soomaaliya ku duubaya baa arkay. Gabadha qurux badan tahay, wayna u qalantaa Miss World model. Hablaha baa noo soo baxay ama aniga iga yartahay.
Ma abti waxaa isu raacay, waxay gaara la qiirootay Najma Nashaad gabar caana oo fanaanad weyna iyo mataqaana ay sheegeen in ay intay xil iska saarto iyadoona ku garanayn, ay iyadoo inta go'aan gaartay, mataqaana ay sheeg mas'uuliyadda saartay, ee kuu codeysay, kuu campaign garaysay, mataqaana codad ku iibisay. Wax sahlan maana, macna ma fahamtid?
Waa run.
Marka abti aad aa umahadsan tahay.
Maya abti, qof kastana waa ku bogaadinayaa. Waxaa laga yaabaa dad badan oo iyakana wax wanaagsan jeclaa inay sameeyaan laakiin ku dhici laa inay jiraan, iyo dad badan oo sameeya oon la arkin. Aniga intaan dhalinyarta ahay oo intaan social media isticmaalo unbaa waxyaabahan si sameynaya loo arka. Waxaa laga yaabaa dad aan social media isticmaalo oo magac Soomaaliya mansab ku leh inay wax badan oo kheyra ay sameeyaan, oo adigoo aad ka mid tahay. Inta laga arko intaan laga arkin baa ka badan abti. I swear God, waa ogahay wax kasta. Soo abti macaan, waa mahadsan tahay. Halisku duubnaado. Sadaqada qofka baxsanaya isagay gaar u tahay oo isagii Ilaahay weeyaan, taasi la ogaado maaha. Laakiin wixii garab istaaga, walaaltinimo, u tiirsanaan, ninnimo, inuu gabadh walaashii caawiyo ah yaan laga gaban, yaan laysku halaynayaana hebelna hebel ku tuurin.
Ma waa mahadsantihiin. Team Nashaadna waa mahadsan yahay, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Xaleeto waxaan ka keenay 70,000 oo cod, haddana waxay maraysaa 168,000 oo cod, 172,000 miya cad, almost 140,000 oo cod aan 24 hours aan ku keenay.
Saaki waan arkaya daay, anaa hoosta ka codeeyeyba. Waxaaba soo degsaday marka kii lacagta ku codeeyey 6000 miya something aan uga codeeyey. Haddana geeska kale waxaa soo degsaday kan saacadaha kabacdi maaragta one vote-ka la dirayo, kaasaa sameynaya waa arkayay.
Haa, free free.
So waxaa leeyahay Fosi, ballanteena waxaa weeyaan gabar waxaa jirta tartanka kula jirta ee hadda qaybta Africa kaalinta koowaad ugu jirta.
Aad iyo aad.
Macaaya ee cid, laakiin waxbaa idin sheegaya. Gabadhaas wadankii kasoo jeeda waa markii ugu horeysay ee malaha Mrs World ay usoo baxaan, haddii aanan qaldanayn. Soo cimaamad baaba meesha ka socda, dhiigga isku fura, cimaamada laga jabiya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, so qoladaas aanan weligood ka tartamin cimaamad bay isku sameynayaan, taas waa inooga sareeyaan, laakiin si kale noogumay sareeyeen. Haddana waxaan leeyahay calafka walaashay Allaha oga dhigo khayr, hadduu ugu jirana Allaha siiyo. Cimaamadkaasi xifaalta kaa yarna ogaada, yaana legaadin. Snipe waxaad u dhigataan times three iyo times two dhex dhigtaa.
Number two waxaa nooga dhiman 50,000, 50,000 inaan macnaha ii sheegay gabadha inaan 50,000 aan ka dabageyno.
Kaalinta labaad ku geyno.
Ha, laakiin dhibka wuxuu ka taagan yahay 50,000 intaan raadinayno baa iyaduna waa dagaalamaysaa, soo maahan?
Waa run.
Codad kale la imaanaysaa.
Waa run, waa lasii dhaafaa.
Marka annaga Targetkeena caawa wuxuu yahay inaan mataqaana 200,000 aan gabadha cod ay hesho, at least haddaysan number one gelin ee number two mataqaana
Okay, abti, ani hadda waxay ii tahay 4-tii galabnimo ii tahay. Ilaa 10-kii markay ii noqoto ayaan ka tegayaa meheradeydan dhex jooga. Markaan soo xiray meheradana, qolalkiina soo furo, waa idinku imanayaa. Hawsha Foosi saasaa u wadeynaa. Hadda intana daawanaya kun iyo somethingkaana, please and please, dhiig isku fura. Maanta oo kale maaha maalintii la oran jiray anigu Soomaaliya miihi iyo anigu Soomaaliyaan haye hebeli maaha. Soo isku dubnaana diirkeena, isirkeena, gabar dad dhan, qoomiyado dhan diirka Soomaalinimo u matalaysaa meesha ku jirta. Hala garab istaago, ha loo codeeyo, hala dhiirigeliyo.
Aad iyo aad aad aa mahadsantahay abti, aad aa mahadsantahay.
Haya, hawsha sii wadanayna.
Nafisa, adigana khayr baan ku rajaynaynaa. Najma, nambarkayga haysa, WhatsApp groupka ku wada hadlaynaya.
Hay hay abti macaan, thank you so much.
Haye haye.
Nafisa ayaa kula saaran, xabiibi?
Maslaxo, Maslaxo.
Maslaxo, Maslaxo Saalax.
Najma qurxee, ii waran, see tahay xabiibti?
Waa fiican yahay, see tahay?
Nabad fiican qalbi.
Alxamdulilah xabiibti.
Najmo, Maslaxo wax walba way ogtahay ilaa waxay ila
Minhaaj Cali Aadan Muumin.
Ilaa social media intaa soo gelina ila socota Maslaxo.
Haye. Maslaxa waxay og tahay arrintaada oo dhan. Sorry, inaan walaashay hoosta joogto. Minhaajka ku salaamaya, baay macaan. I love you so much. Maslaxa waxay og tahay hawsha oo dhan miyaa inaabti? Haye.
Badan ogahay. Hal xab miiga qarsoono.
So maxay kula tahay in abaayo sheekadaas hoosta hadda markaa hadlayna waa daawanaysa, sax walaala?
Haa, waa daawanaya.
Abaay macaan, saasaa isku go'aansanay. Abaayo waa u sheegay Maslaxo, adigaba by situation social media oo yara hard ahayd waad soo martay, soo maaha?
Haa.
Haddana calool adeegeedaa yeelatay adoo cidna garab ku siinaynin.
Sax waay, haa.
Markii wixii aa rabtay inay wanaagsan tahay ee Soomaali arkeen oo farta ku fiiqday wixii dhibka kugu hayeen, waa adiga Ilaahay kaaga dhex saaray dhibkooda.
Alxamdulilah, haa.
Marka abaay macaan, abaayadaana ku dhiiri, adigaba hooyaa tahay, gabar waaye aragaa tahay. Waana inantaa naga yar, soo wixii iyada laga caawin karaya oo sharafteeda ku jirto, abaay macaan, ku dhiirigeli. Anigu sidaasa hadda adiga kuugu sheegayay waa iyadana oo la hadlay.
Haa, saasoo ku dhiirigeliya anibo. Nafiso, habeen hore ma waceenin oo ma kusoo waceen? Markaa ay soo wac dhahdeen, maxay kugu jawaabtay marka?
Abaa intaa maqlaysa le wax kaleeta markii dambe ma liiga qabanin.
Baa salaam Yaa baay.
Waa dhib male, ilmaha inay la hadasho xataa looma ogola.
Haa. Ma inan kaluu qabaa ninku?
May, hooyo ayeeye baa heesa wiilka oo dhashay.
Abaay macaan, adoonan sadohdaa aana wax anaga ka sheegin ilmahaaga ayeedood. Ayaduba ilmay dhashay, ilmaheeda siday u haysatay baa adiguna u doonaynaa inaa ilmahaaga u haysatid. Xaq inay ilmahaaga ay wax kugu siiyaan, ay wax kugu taraan, ay biil kugu siiyaan, ilmahaaga ku dhahaan haddaa haysanaysid oo hooyo ilmaheeda haysanaysa tahay, hoo farta kaa saarina inay ku dhahaana xaq baa u leedahay. Adigana ugumaad horeynin gabar ilmaheeda laga qaato, adigana ugumaad horeynin gabar ilmaheeda inta laga qaatay aqli leh oo fariida oo tiri sidee laygu haynayaa anoo 20 jira ilmahayga, dee waan haysanayaa tirina ugumaad horeynin. So waxaa kuleeyahay baay macaan, Ilaahay ummadan Soomaaliyeed cid walba isugu jirta xaqa ha garansiiyo. Waxaa laga yaabaa ku shiiqoo gar weyn mid la isleeyahay kan weligiis weligiis sifaha ehlu jannada ama sifaha dadka awliyada leh ma laha inuu ka ajar badan yahay, ka qeyr badan yahay, because qofkaas camalkiisa Ilaahay baa isaga naftiisa wuxuu ka galay kula xisaabtamay. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu mid shiiqa wuxuu sameeyey uu diintuu kula dhuuqay dadka lagu dambaabaya inuu qof yahay. Waxaa la sheegaya ama wax dee maskaxda aan geli karin, qof dimindaabiye ku ama lugooyo ibni aadan muslina inuuna sameynin laisleeyahay inuu sameeyo, agoon waxooda qaato, agoon ka oohiyo, ummad rajaa ka oohiyo. Abaa macaan, Ilaahay ha garansiiyo waxa dadka, yacni ma caayayo sheekhyada, mana caayayo dadka kale, laakiin waxaan idin leeyahay, for example, qof kasta imisa aragnay dad caadiya oona laga filanayno wadaada oo shantooda salaadood tukada oo xaq agoono cunaan, iyo imisaan aragnay qof aana waxaasba shaqo ku lahayn oo haddana xaqa agoonta yaqaana, xaqa islaamka yaqaana, Ilaahay aaminsan, iimaankiisa buuxa, had isagoona xariga Ilaahay xitaa haysanin oon tukanaynba. Dee xariga Ilaahay waa salaadaba. Baaqi habar bliisa ku baraa in yar adka inanta ma yar hadli. Hey. Ma fahantay?
Haa baay.
Marka abti Cabdinaasir Cige waa kugu xirayaa, anigana wixii aan helo dadku caawin karaya waan kuu hayaa, waanan helayaa. Se waxaanan hubin inay arrinta ila gelayaan, waa la wadaagi doonaa. Dee saa kuugu dhahay markii horeba, walaashayga yar baa tahay ayaa haddana kuu leeyahay baay, walaashayga yar baa tahay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, guuleyso.
Hayaa baay macaan.
Intaas le ma u baahan tahay? Wax kale ma baahnin.
Quruxley waaye, gabar yariis waaye, qalbi fiican, maskiin ah, haddana lajimad ah.
Haa wallahi bila fariid aqli fiican.
Haa, quruxdaasaa leedahay.
Nafiso.
Qalbi wax walba waxaa ku cafisaa mataqaana quruxda oo Ilaahay ku siiyey.
Haa walaa, alxamdulilah. Dad baa waxaa jira meel ay iska soo qabtaan aan lahayn oo gabdho waaweyna oo wejigoodii iyagoo yaryar xitaa usoo silcay, dad nin usoo samray, ilmo usoo samray, dhabar jabay, maanta meel ay iska qabtaan aanan lahayn, rajo yacni inay isqurxiyaan aanan lahayn, oo hal mar ee qacdu ku dhacdaa jirta. Qaracankaas ilmahooda ku korsada ama loogaga qaato ama balamalkaa isaga dhintaa jira. Marka baay macaan generate maxay ahayd Soomaalida ka dhalanay 19 maxay ahayd 95% way ku jiraan dumar saas loo wada dhayalsanayo. Ilaahay dadka xaqa ha wadan garasiiyo. Hadduu nin garan waayo, hooyaa la dhalato, hooyadii baa sixi karta. Hadday hooyadii garan weydo, walaasheed baa sixi karta. Walaashii hadday garan weydo, habaryartii baa sixi karta ama eedadii. Family dhan lagama waayan qof damiir leh oo gabar u naxariista ama ninka wadada toosan ku leexiya. Ama laakiin dadkii baana quality-ga dadkaa dhammaaday. Nafisay, lambarkaaga iisoo dira baa macaan. Abti Cabdinaasir lambarkiisa kugu soo xirayaa. Haddaa marmar iweysin isaga ka yara dulqaado baayo, dukaan baa joogaa meeshan aan ka furto keligii aa u orordo. Laakiin inta hadda hawsha intay kulushahay, abdeer Cabdinaasir waan kugu xiri, dad kalena waan ku yar raaraadin, hawsha halkaasaan kaaga xiri. Waxaad u baahatid lamino.
Hay macaan badanteed.
Haya.
Waa ku jeclaa, babay.
Maslaxo, adiga maxaa tiri markaa umushay? Ma lay imaanin gabdhihii dhan TikTokleeda waa ku kacday. Maxay taa umushaan rabtay in alibariga loo sameeyo?
Maya, aniga tacsiya igish ma aho, adi waa i taqaanaa inaa ii tacsiyeyso soo maaha dee.
Waarina baa Ilaaha.
Umusha iyo waxaa la kala saaraa, dhegeyso, iyo tacsiya Markay ku gasho.
tacsi maaha taas. Tacsi maaha, waa shifeeca aqri adduun baa loo dhilaataa, xisaabta ku dar qof caadi.
Haa, laakiin fiiri, qalbiga Allaha kuu qaboojiye inay dhahaan karew maalintooda suga, ani no problem.
Maslaxa baaya ka aasanin, waa iska kaftamaya aniga hadda dadkaasna isxanaaq xumaan ay qaadeen.
Wallaahi Najmo, wallaahi qalbi xanuunaa dareemno.
Baa macaan ha u bixin, waa caadi. Waxaa la nina hadal si uu yiri, nina si u qaaday adiga. Laakiin wallaahi maslaxa hindigaa badsatay. Sidee ugu xisaabtamaysaa dadka ugu xigaa? Laga yaabaa inaana bil ama sanado kusoo wicin. Dad kale oo TikTok iyo waxaas ay isticmaashaan. Abaa macan, wallaahi weligaa qof niyadaada ha raacsiin, qofnana ha ku
Waa la ordaay maaho, ayagoo qaar isbitaal galeen xataa waa buuqa jiray.
Waa booqan kartaa baayo, ajir baaba ka helaysaa isbitaalka iyo qof xanuunsan oo booqatay iyo qof adiga kuu baahan oo Ilaahay kaa gacan saraysiiyey inaa caawisay. Saasoo weligaa taas ha joojinin, laakiin ha ku xisaabtamin wallaahi weligaa inaa qof waxaa u gasho uu kuu galo.
Inuu ii galmaba rabinba, laakiin qofka markuu qalbiga xanuunayo oo kale, inaa qalbiga maxaa la dhahay aa dhahdid qalbiga Allah ku adkeeyo oo kale, isku naxariisto. Ilaahay baa dhahay isku naxariisto.
Waa run, way fiicnada baa Macaan aniga dee reer TikTok mihi, sanadkii marbaa iska kiisoo dhex galaa, laakiin abaa haddaa kule aqri adduun waa loo dhalaa.
Maalintaas.
Samir iyo iimaan hooyaa tahay. Ilaah ubad khayr qaba ha ku siiyo, intaa haysatidna Allah ha kuu barakeeyo.
Ah, aamiin abaayo.
Ayaa baay, waa sii salaamaya. Wallaahi oohin baa saa igu soo taagtaagan. Cunugta yartaa lay soo diray maanta. Nafisa, lambarkaaga ii soo diray, hadda kusoo wici, iska soo baabaashaa leefkaaga. Waxaa markaa kasoo baxdid waan dul fadhiyaa moobilka.
Haye qalbi.
I love you. Bye.
Maanta ma uus Nafis, xaa kugu dhacay?
Haye, waa salaamaya niyahow. Sidan si isaga dhaama Soomaaliyey. Dadkii gaalada ahaa een Islaamka ahayn ayaa xaquuqda dumarka yaqaana. Maxaa kuu diiday inaa xaquuqda dumarka adigoo Soomaaliya, Islaama, Soomaaliya ay kula dhasheen inaa xaquuqda walaalaha ama gabdhihiina inaa weyneysaan? Isweydiiya su-aashaas, su-aashaas kaliya isweydiiya. Qofkii gaalka ahay oon Islaamka ahayn, diinta waxa ku qoran aqoonin, dumarka qiimahay leeyihiin aqoonin, inay saddex jeer gabari kaa xaq mudan tahay aqoonin, ayaa haddana dumarka waxay u ixtiraamaan sidii wax kasta adduunka yaalina iyaga kow ka yihiin. Waanaad ogtihiin. Maxaa kuu diiday marka adigoo nina oo Soomaaliya oo Islaama oo kula dhalatay oo ku dhashay oo ina hebel ahaan aad isugu isku guursataan? Dadka kale waxbay isku guursadaan qaarad to qaarad, hebel to hebel, qabiil male. Adigu ina hebel isku guursataa, ina adeerta inaad silcisid.
Ilaahay ummadan qalbigooda qaboojiya. Waad sii salaamaya. Waxaan dhahaa ma garanaya, anuu lifeka haddaan soo gala maalin waan iska dhiiqaystaa. Qofkii igu nacay, qofkii igu jeclaanaya isaga jirtaa. Anuu ma jeceli walaalkaygii la dhashay inaan dhibaateeyo. Ilaahay gaarsiiya inuu guursado. Uma umalaynaya inuu dhibaateyna because hooyaday sida kusoo abaabisaan ogey. Waad sii salaamaya.